Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaan maanta aan nimaadno degmadii Berbera oon ka bilowno kormeerkii sanadlaha ahaa ee mashruuca JPLG-ga, iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi, mar walbana aan kusoo horeyno runtii degmada Berbera. Waxay aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmaday doontaa joogtee. Waxaa la mas-uuliyadda mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo phase-kii imika maraya, waa phase-kii maaragtay wejigii saddexaad buu maraya. Laba weji baa soo dhammaaday oo min 5 sano ahaa. Kani waa wejigii saddexaad ee u dambeeyey imika weyaan kaan ku jirnaa runtii. Intaa wuxuu waana labadii degme ugu horreysay lagu bilaabay waxay ahayd degmada Boorama iyo degmadan Berbera. Golahayga deegaankii anaa ka mid ahaa, qudhayda anuu ka mid ahaa. Labada degmo ugu horreyntii lagu bilaabay. Markii labadaa lagu bilaabay, tijaabadii ay ku socotay sanad ayaa degmada markii dambena saddex degmo, Hargeysa iyo lagu daray maaragtay iyo Burciyo caynkaas ahayd. Muddo dheer buu soo qaatay tababara lagu tababarayey, hadday golo degaan tahay iyo hadday shaqaale tahayba, siday dadkani u adeegaya degmooyinku ay adeegii saxda ahaa u siin lahaayeen dadkooda loo tababarayay. Waxaa markaa iskaashanaya taa loo kor loogu dhigayey dowladihii hoose in awood u yeeshaan inay adeeg hufan bixiyaan, isla markaa dastuurkeennii oo dhigayey in adeegyada aasaasiga ah in loo dhaadhiciyo dowladaha hoose, yaa markaa labadiiba isku yimid. Taasi waxay keentay markaa in xukuumadda iyada hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa in maamul daadejin innagu aan leenahay, iyadoo gelin oo rafatay hawshaasi lagu bixiyey, kharashya badan lagu bixiyey, qoraallo badan oo iyo meelo badan ka yimid laisku keenay. Aakhirka waxay noqotay in maamul daadejin qaranka Somaliland leeyahay la sameeyo, siyaasaddaana ay ansixiyaan golihii wasiirada waqtigaa joogay. Haddii la ansixiyey, waxay noqotay in tijaabo loo qaato. Markii koowaad saddex degmo waxbarashada lagu tijaabiyo runtii, Boorama, Berbera iyo Burco. Markii sanad iyo 2 sano ku dhowaad la arkay inay awooddaasi ay hanan karaan, iyadoo ujeeddada laga raba ay tahay in adeegyada asaasiga dowladihii hoose lagu dhaadhiciyo, kolba intii awooddooda ay maamuli karaan loo socdo, oona culays ayna qaadi karin markii lagu wadajinin. Waxaa lagu daadejiyey saddexdaa degmo oo lagu tijaabiyey in adeegii weliba qayb ka mida waxbarashada in lagu daadiyo. Qaybtaas maxay tahay? Shaqaale hoosaadka iyo dayactirada iskuulka iyo nadaafadda iyo biyaha in la yidhaha lagu dhaadhiciyo. Maxaa u hadhan weli ilaa imika? Haddana waxa u sii hadhan inay ilaa macalimiintii marka dambe degmada ay maamulaan, oo sidaa maanta adeegga ugu soo dhawaaday ee shaqaale hoosaadka ay maaratay dee ugu dhowaadeen adeeggii, ugana raysteen lacagtii ama dhaqaalihii mar walba ay ka sugayeen dowladda dhexe waqti badan ku qaadanaysay, ama iskuul jiingadeer ka qaadantay, ama iskuul maarata dhibaato yar ku dhacday, daaqadii albaabada ka xumaadeen, dowladda dhexe laga sugayey. Waxay adeegani keenay in markaa xilkii hoos loo soo dhaadhiciyo, meeyarkii iyo maarata maamulkiisa ay dee ka shaqayn karaan. Taasi waxay keentay in lagu guulaystay saddexdaad degmo. Markii la arkay la guulaysteen, in lagu daray sectionkii wuxuu noqday caafimaadka, wejigii labaadna noqday caafimaadkiiba isla saddexdii degmo lagu dhaadhiciy, iyagana inay sidaas leeg ay shaqaale hoosaadka iyo nadaafadda iyo dayactirada ay la wareegaan. Iminka waxaynu maraynaa in lagu daro saddexdii mahayna saddex kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa iyo Saylac. Markaa sideeddii degmo ee maamul daadejintu gaadhay, laba degmoon baa weli inoo hadhan, insha Allah iyagona ku biiri doonaa. Labada degmona waxay waa Sheekh iyo Oodweyne. Maamul daadejintan maahine, guud ahaan mashruucan JPLG-gu.
Waxaa noo qorshaysan in insha Allah phase-kani, wejigan saddexaad iminkaan galnay, in degmooyinka dalka intiisi badan la wada gaadhsiiyo. Waxaana dowladda Somaliland ay go'aan ku qaadatay, maadaama hay'adihii UN-ta ay hawshay nagala shaqaynaya ay inta badan gobolladii bariga ay weli aynin siyaasaddoodii ay hor ay ogoleyn inay galaan, inaan annagu aan ka dowlad hoose, ka dowlad dhexe ahaan mas'uuliyadda qaadno. Waxaa deg deg imika loo bilaabayaa bishani saddex degmo oo ah Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Caynabo. Saddexa degmo dowladda dhaqaalaheedii iyo wax o dhan ku tala gashay iyo dadkii wayaarag ahaa ee wax ka bartay mashruucan JPLG-ga. Saddexda degmo deg deg bay ku dhaqaaqayaan. Waxaa iman doonta marka dana saddex degmo kale in lagu dari doono insha Allah. Saasoo soconaysaa in la gaadhsiiyo markaa maaragtay dhammaan mashruucan JPLG-ga qaar ay dowladdu hogaaminayso iyo inta ka dhiman gobolladani galbeedka oo iyagana lagu daro iyagana oo ah afar ilaa afar degmo ama saddex degmaa ka dhiman imika saddexdan gobol ee galbeedka yaa ka dhiman degmooyinka degmo doorashooyinkii. Marka mashruuca qiimihiisu waa taa la sheegay weeyaan, oo wuxuu qiimaha u muhiimka u leeyahay waxa weeyaan in adeegii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay bulshada in loogu adeego in hoos loo daadejiyo. Wixii intaa ka badan, maadaama labadan guulaysteen degmooyinkan hore, intii kale suuragale kolba ay qaadi karaanna waa lagu soo daadejin doonaa, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay arrimo kale iyo hadday tahay qaybaha ka dhan caafimaadka iyo waxbarashada hadday tahayba. Awooddooda markay gaadhaan insha Allah waa lasoo dhaadhicin doonaa. Waxaa mas'uuliyaddu ina faraysaa un in dhammaanteen qofka degmooyinku maaha muhiimaddu dhaqaalaha mahun maaha, waa siduu xu maamulo biniaadamku. Biniaadamku waa sida imika qaramada caalamka, wadana dee ciidda dhaqaale intaa leeg soo galay iyadoo ogtihiinoo haddana dayn iyo wareer iyo dhibaato ku jira, dal yaroo haddana aana wax resource lahayn oo haddana si fiican wixiisa u maamushay. Waxaynu u baahanahay degmo walba inay wax yara haysato si wanaagsan maamulto. Sida maamulka wanaagsan unbaa biniaadanka wax gaadhsiiya, adeegiisana hagaajiya. Hadduuna maamulku hagaagsanayn oo maamul wanaagsan la waayo oo ummaddu maarata saari daacadnimo iyo mas'uuliyad iyo xilqaan iyo dhaqan wanaagsani intaa haddii lala iman waayo, waxbay nooma hagaagayaan. Marka waxaynu isku boorrinaya dhammaanteen in nin walba degmadu doonaha joogo. Waxaan maanta la hadlaynaa ama kormeerkeena ku saabsan waa dowladda hoose. Waxaynu sheegaynaa in maanta nin walba xilka ay saaro oo inta haya dadka si wanaagsan ugu maamulo, si sinaan leh oo cadaalad leh wixii resource waddanka jira. Halkaa maanta waxaan ku furaynay mashruuc aan ku furaynay dowladaha hoose. Waxaa loo tababaray oo ilaa imika ay weli qaarkood la qabsan laayihiin. Dee maaha inta hay'addu maamusho in transparency laga dhigo halkanoo hay'addii baa maaragtay bandhigtay mashaariicdii la dhaha maaha. Wax kastuu bixinayo ninka meeyarku degmada doonaha joogo inuu ummadda dhex dhigo weeyaan. Isagana waa u eed la'aan, ummaddana waxay samaynaysaa wax inay sinaan u samayso. Haddaadse si kasta qofku unu mashruuca unu ku bixin procurementkii tenderkii loogu talagalay hadduun marinin, waa wax iska caddo, wax tuugaa weeyaan. Waxaynu adeer kula heshiiyey intuu doono dul dhigtay, ifi aakhira midna waxuma noqonayso, ummaddiina uu khiyaamay. Waxa weeyaan waxaa loo intaasoo kharash loo geliyey ee loo maraya wejigii saddexaad waxay noqonaysaa 10 sano balaas iminka 2 sano, waa 12 sano. Waxaa la marayaa 12 sano dowladda hoose waxaa isku socdeen ee waxaa loo sheegayay ee weli ninkaan ku dhaqmayn saacadda aan joogno, waxaynu aqbali karno maaha inuu procurement systemka garab maro oo wixii lacag loo dhiibo siduu doono u maamulo, uunan ummadda dhex dhigin oo mashruucuu doono bixiyo, cidduu doono siiyo. Waxaynu ka aqbali karna maaha. Taasina waxaan leeyahay maayarada waa inay waxaan la baray ilaa shaqaalihiisii ka horreeyey lagu tababaray inuu sidiisa ugu dhaqmo. Taasina waxay keenaysaa cadaaladda iyo sinaanta uu dadkiisa ugu adeegayo, ama adeegiina ummadda u simo, dhaqaale wixii waddanka u soo galay, degmada u soo galay inuu ummadda u simaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo wada shaqayntooda wanaagsan iyo maamulka degmada sida wanaagsan wada shaqeeyaan. Ana wax ana maaragtay uga imanin wax wada jaafaajiriqaya. Runtii waa degmooyinka ugu degan ama gobollada ugu degan wax hadal ay ka iman. Saasaan loo baahanya biniaadamku markuu isfahmo, laba ummadda laba qofoo isfahmay baa dhan waa socon kara. Haddii biniaadamku labada qof isfahamsanaynba, dee maxay ba wada qaban karaan? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa maamulka iyagan dhammaantood. Aad asalaamu calaykum waraxmatullahi.